Habeen, subax, galab wanaagsan dhammaan meel kastoo dugudka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo laba uga barateen inaan kusoo gudbina TV-ga caalamiga Kalsan TV sidiisu ku yaala magaalada London. Barnaamijka Dareenka Shacabka waxaan kusoo qaadanaa hadba waxaan is leenahay qodob aada u muhiima oo in la falaqeeyo u baahan. Toddobaadkan waxaa aada loo hadalhayay dabcan qodobo aada u fara badan, balse waxaan ka soo qaadanay qodobkii ahaa golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ansixiyey xubnaha uga mid noqon doona gobolka Banaadir aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi waxay dhalisay hadalhayn aada u fara badan iyo weliba isfahan la-aan ay ka dhex abuurtay golaha baarlamaanka dhexdiisa. Dad qaar waa soo dhaweeyeen, qaarna dabcan waxay aada ugu dhaliileen sida loo maray ama loo maamuusay qaabka aqalka sare loo ansixiyey. Sidoo kale siyaasiyiin aada u fara badan ayaa ka hadashay oo laamaha warbaahinta aad ka maqlayseen, nin walba dabcan aragtidiisa uu ka dhiibanayay. Barnaamijka caawa waxaan ku falaqaynaynaa haddii gobolka Banaadir 2016-kii doorashadii ahayd dabcan ay noqotay mid la duudsiyey oo aqalkii sare oo 54-ta xubnood loogu talagalay 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya ay waxba ku heli weyday, sanadkanna maxaa laga filan karaa maadaama loo qoondeeyey inay qaataan 13 xubnood? Dhanka kale marka la fiiriyo qodobka waa la jabiyey dastuurka 74aad ayaa la leeyahay. Qodobka dastuurka 74aad ma haddaa la jabiyey mise sanadkii 2016-kii? Waa su-aal iyaduna meesha taalla oo in la isweydiiyo u baahan. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaa igala qayb qaadanaya oo usoo xushay inay igala qayb qaataan dabcan madasha waxaa fadhiya Cabdulaahi Nuur Xaashi oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Qadka taleefonka magaalada Garowe waxaa uga jira xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane, majority leaderka Puntland, baarlamaanka Puntland. Isagana wuxuu iigu jiraa qadka taleefonka, waxaana ka weydiin doonaa su-aalo bal arrimaha ay soo saareen, waxa ay cuskadeen baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dhaashane iyo weliba Cabdullaahi Xaashi labadaba aan idhaahdo kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Waaya, Dhaashane hadduu ku jiro soo dhawow Dhaashane. Aan ku hormaray adiga bishan 27-keeda Cabdulaahi, dabcan aan Dhaashanaan aadahaya maadaama uu meel dheer nagala soo hadlahayo. Dhaashane, kusoo dhawow barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Dhaashane, soo dhawow, soo dhawow. Dhaashane, may maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Waayahay Dhaashane, kusoo dhawow barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Caawa waxaan kuu xushay bal inaad sharaxaad naga siiso sababta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu uga soo saaray bayaanka arrinta ku saabsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ansixiyey xubno ka tirsan aqalka sare ee gobolka Banaadir. Maxaad u cuskateen bayaankaad soo saarteen iyo shirkaad ka gasheen arrintaas?
Aad ayaan idiin salaamayaa dhammaanba shaqaalaha iyo wariyayaasha telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Mudane Duraan, haddaan arrintaas wax yar dul istaago, taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii lixaad 2020-ka ayaa go'aan galo ka soo baxay golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Golahaas mataqaanaa wakiilada go'aanka ka soo baxay waxa uu cuskanayaa, haddii aan kuu dulmaro, golaha wakiilada dowladda Puntland iyagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka ku aadan matalaada dadweynaha Puntland sida ku cad dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 60aad iyo kiisa 64aad, kana duulaya doodii fadhiga 8aad iyo tii 9aad ee kalfadhiga 46aad ee ku saabsanaa tallaabooyinkii sharci darrada ahaa ee sida taxanaha ay u qaadeen golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kaas oo ay ugu yeerteen xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka iyo hadaljeedintii guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Hadalka ayuu horta ku saabsanaa qaraaradii soo saarnaa aan soo saarnay labadaa qodob ayay dul istaagayeen. Sharciyo badan ayaanu ka soo saarnay marka qoraallo nambaro badan leh, laakiin hadda qodobada idinka khuseeyo oo idinku aad waxay iga weydiinaysaan maxay ku saabsan tahay?
Qodobkan wax kaa weydiinayno, maxaa sidee u aragteen qaabka loo ansixiyey dabcan aqalka sare, aqalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu u ansixiyey dabcan xubnihii ka mid noqon lahaa gobolka Banaadir aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya? Maxaa idinka maxaad qoonsateen?
Marka ugu horeysa Duran iyo dadkana dhegaysanaya ee reer Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan rabnaa inaan u caddayno sharciga annagu aan durnay horta wuxuu ahaa dastuur jabin. Dastuur jabintaasoo golahii shacabka baarlamaanka ee federaalka ee Soomaaliya ee loo doortay inay Soomaaliya dastuurkooda ilaaliyaan, guddoomiyaha baarlamaanka ugu horeeyo iyo madaxweynaha federaalka labadii mas-uulka ka ahaa ay jebiyeen. Waxaan ku caddaynayaa halkan in sharci darro ay tahay go'aankii ka soo baxay 27-kii bishii lixaad sanadkan 2020-ka golaha shacabka ee federaalka ee Soomaaliya uu ku ansixiyey kuraasta aqalka sare ee matalaada gobolka Banaadir. Arrintaasoo ka hor imaanaysa dastuurka kumeel gaarka qodobkiisa 27aad, kaasoo sheegaya tirada xubnaha aqalka sare. Sidoo kalena wuxuu ka hor imaanayaa qodobka 63aad, 71aad, 79aad, 132aad, 133aad iyo 134 ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Intaas oo qodob aan soo sheegay iyo qodobka 72 ayay ansixintaasi ka hor imaanaysaa. Waxaana ku qiyaasnay inay ahayd ama ayba tahay dastuurkii Soomaaliya oo la jebiyey.
Dhaashane.
Waxaan rabaa marka arrintaa iyada waa ku maqlaya.
Dhaashan, adoo halkaa markaad taagan tahay, adiga waxaa tahay golaha baarlamaanka dowladda Puntland xubnaheedaad ka tirsan tahay. Puntland waxaa u matala labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin aad u fara badan oo gaaraysa tiro ka 60, 50 iyo xoogaa ama 60. Kuwaasi ma ku kalsoonaan weydeen idinku inay arrintaas la dhiilgareeyaan meesha ay taalo laga karkarinayo?
Xildhibaanada u matala dowladda federaalka Puntland waa ku kalsoonnahay, laakiin waxaad og tahay in xildhibaanadaas ay isaga baxeen golaha baarlamaanka saacada kabacdina inay shir jir ay qabteen oo ay soo saxiixeen inaysan qayb ka ahayn meeshii lagu ansixiyey ama lagu soo bandhigay mataqaanaa arrimaha noocaasa. Waxaan ogsoonnahay in dad shaqaalihii howlwadeenadii baarlamaanka iyo ilaaladii ciidamada ay soo galeen oo kuraastii buuxiyeen, aysan ahayn baarlamaankii saxda ahaa ee annagana matalayay iyo kuwii gobollada Jubbaland iyo gobollada kale inaysan intooda badan fadhiyin. Waxaan ognahay in arrintani ay ahayd arrin lagu marin habaabinayo indhaha shacabka reer Soomaaliyeed oo u diyaar garoobayay doorasho waqtigeedu ku dhacda oo xora oo xalaala. Waxaan ognahay in furidda iyo u kordhinta xildhibaanada maqaamka caasimadda Xamar ay ahaayeen wax indhaha looga daboolayo ama madaxweyne Farmaajo indhaha uga daboolayo khudbadii Xalime Yarey oo rabo dadka inuu maqashiiyo, buuqna ka dhex abuuro, iskana horkeena bulshadii Soomaaliyeed ee walaalaha ahayd ee 30kii sano u dambaysay lasoo yabyabayay in meel laysugu keeno, inuu taa ku kala fardhinayo isagoo danihiisa gaarka iyo cimir dherer meeshaa ka fiirinayay.
Waaye, aad baa umahadsan tahay. Qadka igu jir, weli su-aalo kale ay igu kaa dhiman. Cabdullahi Xaashi, adigaan ku imaado maadaama madasha aad fadhiday. Dhaashana waa naga fog yahay, xildhibaan Dhaashane meel fog buu jooga, daas waan su-aalaha ugu badiyey. 27kii qaabkii loo ansixiyey aqalka sare golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay ka mid noqdaan aqalka gobolka Banaadir inay xubno ku yeeshaan oo aqalka baarlamaanka federaalka u ansixiyey, qaabkay u dhacday sida u aragta adigu?
Aad iyo aad ayaan ku salaamayaa adiga iyo martida iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dunida daafeeda naga daawanaysa. Horta anigu waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa lana qabaa farxadda iyo soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan aaminsanahay inaan xildhibaanada golaha shacabku inaysan jebinin kuna xadgudbinin qodob dastuuriya oo sharciya, laakiin ay hore u soo tallaabeen oo sharcigii dad Soomaaliyeed oo bulshada kuwii ugu badnaa ahaa oo caasimaddii dalka degan oo laga horay siyaasaddii matalaadoodii laga horay oo bilaa sharci lagu sameeyey oo khayru dastuur lagu sameeyey oo yacni mataqaanaa khayru xuquuq lagu sameeyey inay u gacan haatiyeen ooy garowsadeen muddo kabacdi inaysan suurtagal ahayn, sharcina lagu tilmaami karin wax laba muwaadin midna xuquuq siinaya midna xuquuqdiisa ka qaadaya. Sharcina sidiisaba haddaad maqasho sharci shayga la yidhaahdaay wuxuu ka bilowdaa yacni xuquuq siman iyo opportunity siman ama fursad siman. Haddii labada muwaadin ay goostaan in ay sharci xeer yani iyaga dhexdooda inay ku noolaadaan, waxaa asal u ah in mid kastaba uu xeerkaasi siinayo xuquuqdiisa muwaadinimo oo asaasiga ah. Matalaadan ama waxaa la yidhaahdo Muqdisho waxay timid xilligii Cabdullahi Yusuf la doortay. Magaalada waxaa gacanta ku hayay niman hogaamiye kooxeedyo ah. Cabdullaahi waxay u tuseen inay ka xigaan cabsidii isagay dadkii la socday ayaa waxay abuurtay fikir la yidhaahdo Muqdisho ma meelo beeleedba mise waa caasimad Soomaaliyeed. Laakiin dastuur hore loo qoray iyo mid dib loo qoray iyo mid la qori doono midoodna sharci iyo nidaam midna kuma noqon karo in Muqdisho iyo dadka degani ay ku noqdaan nidaam la-aan, iyaduna ay ku noqoto matalaad la-aan. Mathalan Hadda haddii dib loo noqdo 54-ka aqalka sare, waxaa lagu jaangooyey 18-ka gobol ee Soomaaliya ka koobnayd, taas oo Muqdisho iyo gobollada kaleba siinaya min saddex, yacni mataqaanaa ii sheegeen senator. Waxaan isleeyahay dadka sidaas u fekeray ideolojiyadu waxay wateen ah kuwa Maraykanka oo ah 50-ka state ee meelnabada ah oo California ugu badan iyo gobollada waaweyn iyo midka ugu yareeya wada laba xubnood lahaayeen. Haddii fikirkaa saas la yidhaahdo, xitaa ma aysan tixgelinin xildhibaanadii iyo madaxdii iyaga laftooda loo dhiibay inay nidaamkaas meel mariyaan. Oo hadda Puntland uu ka hadlay waxay haysataa 11, waana Bari iyo Nugaal. Meeshii lix xubnood u lahayd shan extra ay haysataa. Intooda badan waxay ku qaateen geedgal iyo maslaxaad. Marka xuquuq walaalkaa in lagugu maslaxo ood adigu uga mid ahaato nidaamkii maalin walbaba in lagugu maslaxo ilaa Carta markii lixdan lixdanka la qaatay geeday galeen 20 iyo Cumar Carta, ninka la Ismaaciil Cumar Geele, 20 xildhibaan oo siyaadaha oo iyaga in loogu sadbursiyo loogu talagalay Puntland, Puntland, reer Puntland aan sheegaya, markii geed galan looga soo bixin waayey ayuu ka qaaday madashi.
Way. Ayage. Waa gar.
Waxaa weeye marka ma ahan qodob la jebiyey, markiisa horena xeer ma ahayn, markiisa horena qodob saxa ma ahayn, markiisa horena sharci saxa ma ahayn.
Soo
Haddiiba asal
Ma waxaad diideysaa sharciga kumeel gaarka, dastuurka kumeel gaarka, qodobka 72aad ay ku xusun tahay in golaha aqalka sare ay ahaadaan 54, 18-ka gobol? Ma taasaa sharci ahayn?
maya, macnaa waxaan sharci ahayn iyadoo taasi jirto in uu isagu masalan markay taasi jirto, haddii Banaadir la oran lahaa marka saddex bay xaq u lahayd way badsatay, waxaa weeye Garowe iyo Nugaalina way badsadeen, waa la dhibi karaa.
Aad baa
Laakiin meesha waxaa ku jira Banaadir male, dastuurkana way ku qoran tahay. 275-ka xildhibaan ee maanta noo jooga waxay ku salaysan yihiin 290 iyo baalkii 92-dii degmo oo iyaguna min saddexa, halbaa waxuu ka naaqus.
way. Way. Cabdullah kusoo noqonaa.
Muqdisho waxay helaysaa 50, 48 xildhibaan oo mudanay helaysaa marka, waayo waa 16 degmo.
Way, aan kusoo noqdo.
Seed ku keenaysaa marka inaad ku tilmaantid sharci Soomaali ay ku dhaqmayso, xuquuqdeedina banaanka dhigaysa?
Way, Cabdullah, aad baa maasta. Aan ku imaada xildhibaan Dhaashane. Xildhibaan Dhaashane, inta badan siyaasiyiinta adigu aad ka mid tahay ama arrintan dabcan dhaliilahay waxay ku cuskanayaan qodobka 72aad oo ah in aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu noqdo 54 xubnood oo ay ka kooban yihiin 18-ka gobol ee Soomaaliya. Horey gobolka Banaadir waa looga tegey. Haddii aad diidan tihiin qaabka hadda loo maray oo qodobkaasa la jabiya aad leedihiin, ma waxaad aaminsan tihiin in 54-tii xubnood uu tilmaamahay qodobka 72aad dib laysugu shaandheeyo oo aan la dhaafin qodobkaasi si aan loo jabin?
Aad baan walaal horta Duraan kuugu mahad celinayaa adiga walaalkee kale ee dooda ku jira. Waxa weeye horta waxa la isku haystaa maaha waxba. Banaadir horta cid maqaamkeeda diidan ma jirto. Banaadirna maaha meel qof keliya u doodi karo, qofna sheegan karo. Meel aniga laga leeyahay ama dadka Soomaaliyeed kale laga leeyahay maaha. Waa magaalo caasimadii dalka ah oo u dhaxaysa Soomaaliya oo dhan. Haddii la rabo in wax loogu daro cid u diidan male, laakiin waxaa la isku haystaa, walaalkay wuxuu ku tilmaamay dastuurka qodobkaa ku qoran inuusan ahayn xeerna ahayn, dastuurna ahayn, uusan jirin. Kalfadhiga la isugu yimaado dhan baan jirin. Marka haddii dastuurka uu sheegayo dalka waxa kala hagaya oo mataqaanaa isku haya oo lagu wada jooga waa dastuur. Waxa ka horeysa marka in wax lagu daro waxay tahay in marka ugu horeysa dastuurkii isaga ahaa la maro ama la furo ama la isaga yeelo. 54-ta xubnood oo sheegaya walaalkay aqalka sare heshiis la wada gaaray oo la wada fadhiya bay ahayd.
Khalif, ila soco adoo raalliya.
Waxay ahayd madashii noocaas ahayd in dib lagu soo laabto. Maxaa hordhacaya degdega keenay? Haddaan wuxu aysan tuuga ahayn, maxaa iyadoo aan maamul goboleedyadii bashirkoodii taagan yahay oo balladii ay taagan tahay oo in la isugu yimaada aan Muqdisho ay taagan tahay, maxaa keenay in maanta 13 xubnood mid kala soo saaro? Yaase iskale 13-kaa xubnood? Banaadir yaa iskale? Reer waa in la qeexaa horta Banaadir waxay tahay. Ma gobolba, ma maamul goboleedba, ma mataqaanaa caasimad la wada leeyahaa, ma cid gaaraa sheegan karta? Yay noqonayaan xubnaha imaanaya? Xaggeesa ka imaanayaan? Banaadir waa meel la wada degan yahay, Soomaali oo dhan baa iskale, qof sheegan karaa lama arko. Waxaa marka taa ku jirta xubnaha gobolka Banaadir loo magacaabay cid diidan male. Annagu waxaan ku soo saarnay qaraarkayagii iyo go'aankayagii qodobka lixaad haddaad fiirisid, golaha wakiilada Puntland wuxuu aaminsan yahay in gobolka Banaadir, Sool iyo Sanaag ay xaq u leeyihiin inay helaan matalaadoodii aqalka sare iyadoo loo marayo habraaca waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muqdisho keliya maaha waxa ka maqan meesha, Sool baa maqan, Sanaag baa maqan. Maxaa keenay in qoybna gacanta loo taagay, qaybna aan lagu soo dirin ajadihii? Maxaa Keenay in xaq uma lahaynba in dastuurka hadda ay ka doodaan qodobkan, sababta qodobkan wuxuu ahaa qodob u baahan in dastuurka dib loo fiirsho oo la furo, madala wax loogu qaybsho. Qodobka intaasaan ka leeyahay, mana diidanin annagu. Waxaana waxay ay loo keenay meesha waxay ahayd shacabkii Soomaaliyeed ee laga soo shaqaynaya 30-ka sano ee meel la isugu keenay in iyaga la isku jebiyo si maslaxadda gaarka uu leeyahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo meesha uga soo baxdo. Midaas weeye midda annagu aan diidanahay. Banaadir cid diidan male, Puntlandna ma diidana, golaha wakiilada Puntland ma diidana, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland iyo Soomaaliya oo dhanna maqaamka Muqdisho waa la ogolyahay, laakiin sidee loo ogolyahay? Waa in hab sharci ah, sifo ku siyaysan dastuurka federaalka loo maraa weeye micnaheedii. Tii baa la jebiyey.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Su-aal kale ay igu kaa dhimaado raalliya, maadaama meel fog aad qadka uga jirto, waa kuusoo noqonaya adoo raalliya. Cabdullaahi, adigaan kuusoo noqday. Cabdullaahi, doorashadii 2016-kii gobolka Banaadir waa laga tegey, 18-ka gobol oo Soomaaliya ka tirsanaa. Dabcan goboladii kale Soomaaliya oo weliba loo bedelay dowlad goboleed baa loo qaybsaday aqalkii sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dabcan dastuurka marka qof walba dastuurku cuskadaa marka uu asagu rabo inuu sharaxaad sameeyo. Hadda maanta waxaa la wada cuskanayaa inta badan qodobka 72aad dastuurka Soomaaliya ee kumeel gaarka ahi. Mar dhoweydna hadal baa kaa soo yeeray, waxba kama jiraan iyo adoo ereylaan ku maqlay. Dastuurka federaalka Soomaaliya ee kumeel gaarka ahi ma wax sidii la doono laga yeelaa?
Macnuhu waxa weeye, wuxuu markay dastuur yihiin wuxuu ku asaasmaa. Walaalkay wuxuu yidhi Soomaali 30 sano ayaa laysu keenaya, waa runtiis. Kuwa la keenaya kuwanaa ka mid ah. Sideed ku aad adigu ku aqbali kartaa in adigu aada xuquuqdaadii haysato, isaguna uu bilaa xuquuq yahay, dabeetana aad tiraahdo aan tallaabo isla qaadno? Isagu kuma dulmin, taadii ma diidana. Ereyga saxdaa waxa weeye oo doodu ka iman kartaa waxaa weeye 13-kan xubnood oo matalaada gobolka aqalka sare ee Banaadir la siiyey laguma magacaabin inay beel ka imaanayaan, laguma magacaabin, lagumana ansixinin inay beel ka imanayaan. Waxaa weeye siyaasiyiinta Muqdisho iyo siyaasiyiinta mataqaana ka soo jeeda waajibka saaran waxa weeye 13-kaas mudane oo Muqdisho yacni matali doona inay ka dhaadhiciyaan shacabkaas inay reer Muqdisho leeyihiin. Waa loo kala badanayaa oo dee gobol kasta iyo deegaan waa loo kala badan yahay, laakiin reer Muqdisho inay 13-kaas leeyihiin, siyaasiyiinta Muqdisho matelayaa inay taas shacabka ka gadaan oo iyaga ku jeestaan waa waajib iyaga si gooniya u saaran, waa kugu waafaqsanahay. Laakiin waxaan marnaba sax ahayn inaad warqad ku qortid markii anigu aan 100 helo, 100 markaan helo 80 in layga qaado, ood ii dul akhrisid oo tiraahdo sharcigu wuxuu ah 80% in lagaa qaado markaad 100 hesho, haddana aad tiraahdo waa ku heshiinay. Dastuur waxaa la yidhahdaa wax ummadda xuquuq siman siinaya. Hadalkaygaas dhegaysta, waa in uu jiraa ninka Muqdisho degan, ninka Boosaaso degan, Eyl ninka degan, Qardho ninka degan, inay yihiin laba muwaadin oo Soomaaliyeed oo equal rights, equal opportunity leh, oo say u ilaashadaan waxaas xeerkaasi u qoran yahay. Sool iyo Sanaag dee kuraastooda adiga haysto 11 haysta, lixaad leedahay bari iyo gobolka la yidhaha Nugaal waa min saddex saad aan isla soo qorna 54-tu. Waxaa weeye labada lixdood adaa haysta. Marka yani haddii midii wax ka maqan yihin waa loo celin karaa, laakiin aday kula jiraan waxaa weeye ii sheegeen ee weelkooda ugu rid.
Aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Xildhibaan Dhaashane, arrintan matalaada gobolka Banaadir waxay dhalisay muran aad u fara badan. Dabcan siyaasiyiin aad u badan baa kasoo horjeeda ama qaabka loo maray ama qaabkay tahay. Dabcan Soomaalidu waxay ku mahmahdaa xeega see loo xagta helkana ku nabad galaan. Maxaa xal ku jiraa baad is leedahay adigoo mas-uuliyaddaada iyo weliba eegahaya xaaladda dalka uu ku sugan yahay?
Sidii horeba aan kugu sheegay Duran, waxa la isku haystaa maaha qodobkan 27aad iyo wixii ka soo baxay dastuurka maalintii dhawood golaha shacabka. Waxa la isku haystaa waxay tahay dowladdii loo doortay inay Soomaaliya gaarsiiso one man one vote, oo madaxweynaha dowladda federaalka mudane Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayey, wuxuu ballan qaaday maalintii la doortay inuu noqonayo hogaamiye, wuxuu ballan qaaday inuu noqonayo nabadoon, wuxuu ballan qaaday inuu noqonayo isim hor fadhiista kabashooyinka ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan ugu tegayo. Waxa uu baabi'iyey oo uu ka hor yimid maamuladii dalka jiray. Waad ogtahay maamulkii Baydhaba ugu horreeyey, waxa uu madaxweynihii meesha ka saaray, madaxweyne kale la geeyey. Intuu wax qaban lahaa ama dalka dastuurkiisa ama mataqaanaa higsiga isaga loo doortay uu qaban lahaa, waxa uu soo jeertay Hirshabeelle. Waxa uu meesha ka saaray madaxweynihii markaa joogay. Waxa uu ku soo jeestay Galmudug. Waxa uu meesha ka saaray madaxweyne Xaaf. Waxa uu gadoomiyey dhammaanba siyaasiyiintii ka shaqaynayay arrimahaan. Ogtay madaxweynayaashii dalka soo maray oo xasaanadda isaga ugu horreeyey, diyaaradihii uu ka xanimay, ayraboorradii uu ka xiray.
Wuxuu weerar ku qaaday oo kala jebiyey gobol nabad ahaa oo og tahay maamul halkaa ka dhisnaa Jubbaland la oran jiray.
Marka Dhaashane, Dhaashane, adoo raalli aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo.
Ciidamo Etoobiyaan iyo ciidamadii qaranka loogu talagalay waxa uu geeyey ma taqaannaa gobollo ka mida. Waxaan marka xalku yahay waxa weeye xalka aan kuu soo jeedinaya, xalka aan kuu soo jeedinaya walaala, anigu xalkaan u arkaa waxay tahay waa indhaha shacabka reer Soomaaliyeed oo la raba in muraayado madow loo gasho si danihiisa gaarkaa uu qabsado.
Dhaashane, aan kaa dhex galo adoo raalli ah. Dhaashane, aan kaa dhex galo adoo raalli ah. Marka Waayahay,
Qodobkan in lagu mashquulo waa ugu talagalay madaxweynuhu, laakiin waxaa la rabaa in dastuurkii loo laabto, in doorashadu xilligeeda saxda ay dhacdo, in ma taqaannaa la isugu yimaado, dib looga wada hadlo. Inta laga wada hadlayo qodobkaasi uusan furnayn 13-ka qof oo hadda uu magacaabay xaq maaha, xeer maaha, xalaal maaha. Waxay xalaal noqonaysaa marka dastuurka federaalka kumeelgaarka dib loogu noqdo, kabacdina ummadda Soomaaliya intay ka timaado maqaamka Xamar markaa in laga tashado.
waayahay,
Xamar maqaamkeedu qolo gooniya kama talin karto, baarlamaan gooniyana kama talin karto. Ma fahanti?
waayahay. Dhaashane, su-aal baan ku weydiinaya adoo raalli ah, soo koob. Dhaashane, waxaad sheegtay qodobka 72aad inaan la isku haysan, laakiin waxaad moodaa inaad dhaliilaysid systemka hay-adda fulinta inay qaladaad badan gashay iyo waxbaad sheegtay oo taasaad dhaliilaysaa. Marka dhaliishaada kuma aadana miyaa dabcan go-aankii aqalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 27-kii bisha? Dhaliishaada waxay ku aadan tahay qaladaadka ay gashay oo aad sheegaysid hay-adda fulinta dowladda federaalka Soomaaliya.
Laba qodob oo isa saaran baan duraan kuu sheegay.
Waaya
Waxa weeye golaha shacabku waa matalaad, waxay matalaan Soomaaliya oo dhan. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka qaranka, waxay ka mid tahay awoodihiisa sharci. Annagu waxaanu diidanahay waxay tahay dastuur jabinta la sameeyey. Qodobku wuxuu ku qoran yahay dastuurka, waxaa la taaban karaa, loo gudbi karaa, laga shaqayn karaa marka dastuurka la furo oo dastuurka dib eegis lagu sameeyo oo la isugu yimaado. Laakiin inta la kala maqan yahay, la kala joogo meelo aan la ogolayn in la isu yimaado, waxna la maquunsado, waxna la marin habaabiyo si sifaadkiisa sharci darrada uu ugu darsado doorashooyinka, aan diidanahay waa minta. Yaa isku diida qodobka 72? Sifada loo maray baa la diidan yahay. Waxaana dhex galay fulintii golihii sharci dejinta, waa la kala qaybiyey. Muutay baa lasoo galay guddoomiyihii baarlamaanka, isagaa sifo sharci darraa ku furay, isagaa sifo sharci darraa ugu gacan taagay, iyadoo 72 xildhibaan ay banaanka ka taagan yihiin.
Waaya Dhaashane,
Ka la isku haystaa marka waa taas.
Dhaashane, su-aasha ugu dambaysoon ku weydiinaya waxay tahay, idinka baarlamaanka Puntlandna go-aan baad soo saarteen, bayaan baad soo saarteen, xukuumaddiina uu madaxweynaha u yahay madaxweyne Cabdullahi Saciid Deni, dabcan ma ku aamini weydeen inuu arrimahaas gorgortan kala galo oo dowladda federaalka gorgortan kala galo halkaa idinku kasoo geli lahaydeen?
Madaxweynaha dowladda Puntland fulinta saddexda gole ee dowladda Puntland ay ka kooban tahay oo ah xeer dejinta, fulinta iyo xeeraalayaasha guud, aad og tahay maxkamadaha iyo ay kala yihiin. Waxaa la isku raacsan yahay wixii Xamar ka dhacay inay aysan xor iyo xalaal midna aysan ahayn. Madaxweynuhu wuxuu isagu xeeraali u yahay, mataqaana sharci ilaaliye iyo hogaamiye u yahay waxa ay dowladda Puntland isku raacsan tahay. Dowladda Puntland waxay isku raacsan tahay iyadoo saddexda gole ay midaysan ay tahay inaan mataqaana laga qayb geli karin, laga qayb qaadan karin inta loo noqonayo dastuurkii dowladda federaalka Soomaaliya ee la jebiyey.
Waaya, ugu dambayn madaxweynihiina Saciid Raala,
Madaxweynuhu awood buu sharcigu u leeyahay inuu wax walba oo siyaasada oo fulintu ay leedahay uu ka qayb galo oo uu matalo oo uu dowladda ku matalo. Awooddiisa sharciga u banaynatay dastuuriga, laakiin tan mid loo wada dhan yahay weeye. Annagoo dib u raacayna madaxweyne shirkii la qabtay wadatashiga Puntland ee la qabtay, awoodihii ka soo baxay oo madaxweynaha siinaya wadatashiga ahayd siyaasiyiinta iyo nabadoonnada iyo isimada iyo xildhibaanadu, shirka wadatashiga annagoo dib u xeeganayna, madaxweynuhuna uu horgalo iyo hormood ugu lahaa golaha sharci dejintu si uu ku hadlaya mataqaana sharciyadda.
waaya waaya
Waxa laga hadlaya waa sharciyad, waana dastuur.
waaya
Annagana waajibaadka qaran noo siinaysaa, dastuurka noo siinaya sharci dejintu inaan wixii sharci dejina ka hadalno.
waaya, aad baa umaadsan. Waayahay, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, shirka ballansan toddobaadka dambe ee madasha ama amniga kama qayb galaya miyaad leedahay caawa?
Qodobada aan soo saarnay go'aanka golo ee ka soo baxay waxa uu qeexaya waad arag.
Waaya
Haddii aad fiirisid farqadihiisa ama beeshaskiisa, waxa uu qirayaa inaan wax wada hadala iyo wax wada xaajiyada aan lala gelayn ilaa dastuurkii Soomaaliyeed ee dadkan isku hay dib loogu soo laabto.
waaya, Dhaashane, 5 daqiiqo sii joog adoo raalliya. Cabdullaahi, waad maqlaysaa Dhaashane, xildhibaan Dhaashane waa garaystay, waxyaaba badan buu sheegayaa, arrimo badan oo xataa hay-adda fulinta qaladaad badan ay leedahay buu sheegayaa. Iska daa marka laga soo tago baarlamaanka go-aankii uu gaaray, maxaa kaaga baxay adiga?
Horta wixii dhaliila oo loo jeedinayo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, wixii lamid a, dee Taas waxa weeye iyo maamulka Puntland wixii ka dhexeeya waa another case waaye. Waa dad shaqo ka dhaxayso, waxna isku dhaliili kara, waxna isku qiri kara. Taas waxa weeye ma ahan issuegan ka hadlayna ma aha. Laakiin waxa weeye sideedaba hadda madaxweyne Deni wiigan kii ka horreeyey wuxuu lahaa xildhibaanada iyo aqalka sare ee Xamar jooga naguma metelaan hawsha annaga halkan ka socota, naguma metelaan. Kow, horta sideedaba reer Puntland iyo walaalkeen waa inay fahmaan xildhibaanku markuu kasoo tago Puntland ee uu yimaado golaha mataqaana Xamar uu yimaado, wuxuu u yimid xildhibaano kale oo iyaguna metela ummadda Soomaaliyeed. Dhammaantoodna waxaa loo dhiibaa talo ummadda Soomaaliyeed ee wada leedahay. Haddii reer Puntland anoon anigu rabin oon ka soo jeedin xildhibaanadoodu ay aqlabiyad ku helaan wax anigu markaas aanan ku raacsanayn, macnaheedu maahan inaan fiirinayo reer Puntland uu ka soo jeedaa. Waxaan fiirinaya waxaa weeye aqlabiyadda baarlamaanka federaalka ayaa meel mariyey. Waxaa weeye taasina waa midda sharciga iyo nidaamka dawliga ah u yaqaano weye. Waxaa weeye marka ma jirto sabab ay iyagu u kontaroolaan ama loo weydiiyo maxaa Xamar la siinayaa, sida aan Xamar loo weydiinayn maxaa Puntland la siinayaa, ama aan Jubbooyinka Jubbada Hoose maxaa la siinayaa. Xaqna uma le, sharcina uma le. Laakiin de waxa weeye sharcigoodu mikrofoonku waxay ku dhihi karaan unba iyaga sharci u arkaan, laakiin nidaamka qoran oo dastuurka ay ka hadlayaan markiisa horena yacni dastuur Soomaaliya u yaala waa qabyo, weli lama codaynin, macno male, weli waa lagu dhaqan yahay. Waxaa la rabaa Soomaali inay isu raacdo oy isku mataqaanaa lexe jeclaysato nidaam iyada ay leedahay oo ku walaalowdo oo maamula. Inta hadda Xamar ka jirta ama hore uga jirtay waxaa weeye madaxweyne Cabdullahi Yusuf baa soo maray, Prime Minister Cumar Cabdirashiidaa soo maray, Cabdiweli Cali Gaasaa soo maray. Yacni reer Puntland hadday xumaan tahana qaybay ka leeyihiin, hadday wanaag tahana qaybay ka leeyihiin. Marka macnuhu maaha waxa weeye wixii anigu markaas ila muuqda ayaa wuxuu yahay dastuurkii. Waa inay iska wareejiyaan muraayadda yaroo hortooda ay Puntland ku qoran tahay. Waa inay ogaadaan xildhibaanku markuu Puntland ka soo tago wuxuu kusoo dhex dhacay ummaddii Soomaaliyeed, wixii halkaa xeera oo ka jira ayuuna ka mid yahay. Haddii marka laleeyahay arrintan marka uma taalla Puntland faraqaynteeda iyo mataqaana wanaajinteeda iyo xumaanteedu, waxay u taallaa golaha shacabka. Haddii golaha shacabku baasbareeyeen waa sharci wey, waa sida iyagu ay qoreen oo ay ogolaadeen.
Aad iyo aad, way.
Ma fahmi? Haddii aysan taas ogolayn waa inay marka yidhahdaan annagu wax alla wixii aan sheegaynay wax ka jira male. Waa inay caddeeyaan.
Dhaashane, adoo ku jira qadka teleefonka oon kaaga mahad celinaya sidaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Dabcan doodan caawa halkan ka socota, aragtidaa dareenkaaga ugu dambeeya oo aad nala wadaagaysid iyo dardaarankaaga adoo soo koobaya.
Saddex qodob baan rabaa inaan kusoo koobo doodeyda caawa, maadaama waqti dheerna hadda khadka aan ku wada hadlaynay, ummadda Soomaaliyeedna dhegeysanayso. Gunaanadka waxaan rabaa saddex qodob inaan halkaa kusoo baaqo. Qodobka ugu horeeya waxaan ku baaqaynaa ama aan ku baaqayaa aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inaanay meel marin xeerarkan aan waafaqsanayn dastuurka iyo shuruudaha kale ee dalka u yaalla. Waxaan ka tegaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixo habraacyo iyo xeerar ka soo horjeeda dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama uu madaxweynuhu yahay ilaaliyaha dastuurka, sida ku cad qodobka 87aad farqadiisa koowaad xarafka C ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo soo jeedinayaa golayaasheeda iyo dowladda Puntland baan usoo jeedinaynaa in dowladda Puntland aysan qayb ka noqon doonin shirka uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya 5ta ilaa 8da bisha Juulaay, inta laga saxayo xadgudubka sharci ee hay-adaha dowladda federaalku ay galeen. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan caawa doodaan uga qayb qaato una sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Ugu dambayntii golaha wakiilada dowladda Puntland, isagoo ka duwaya qodobkiisa afraad ee dastuurka dowladda Puntland iyo warmartiyeedkii shirkii wadatashiga Puntland 17kii Maarso 2020 qodobkiisa 10aad, wuxuu qaadanayaa tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo jiritaanka iyo masiirka ummadda Puntland.
Waay, aad baad u mahadsan tahay xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane oo qadka teleefonka uga jira magaalada Garowe. Waxaan ku leeyahay sanad guuro wanaagsan. Sanadkii 60aad baa buuxsamay May caawa aan ku jiraa. Dhammaanteen waxaan isugu bashaaraynaynaa sanad guuro wanaagsan. Xafladiina inaad ka qayb geli doontid oo u socotaan filahaya. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaadna siisay, Dhaashane. Waaya, madashaan kusoo noqdo. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane oo ah xildhibaan da'yar oo aad maaragtay codkarna u ah, dabcan doodaha siyaasadda iyo arrimaha kale oo guud ahaan Soomaaliyana ka qayb qaata.
Cabdullahi, adigaan ku imaado. Cabdullaahi, su-aashii dhaashan aan weydiiyaan raba inaan ku weydiiyo matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Waad aragtaa, wuxuu keenay xoogaa ismarawaa aad u fara badan. Dabcan dhaliilo badan baa jira. Inta mas-uuloo hadashay teer iyo shalay iyo doraad waad arkaysa. Faroolo iyo Jaruule Garooway ka hadleen, Cali Geedi Muqdisho ka hadlay, maxaan ku dhahaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa hambaliyeeyey, Muqdisho ka hadlay. Sidoo kale Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil wuu hadlay. Jawaab iyo jawaab celin baa lagu jiraa. Baarlamaanka Puntland laftir Galmudug laftirkiisu, baarlamaankii Jubbaland laftirkiisu maanta wuu hadlay sida la sheegay. Arrintaasna waxaad moodaa inuusan ku qanacsanayn. Waxaasoo dhan markaa isku soo xeerisid, sidee geedi socodkii loo wadaa, see xeega loo xagtay, halkana ku nabad galaan, xalka muxuu ku jiraa baad isleedahay?
Horta marka hore waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan intii hadashay ama soo dhaweysay ama dhaliishay in horta la joogo wakti wanaagsan oo wixii laysla ama laysku khilaafo laga wada hadli karo. Iyada lafteeda horta waa horumar. Waxaa jira waxay tahay inaan la dhaafin oo hoosta laga xariiqo. Waddankan meesha la joogo maanta waxaad arkaysa maalin dhaweed xildhibaan Xasan Yare oo baarlamaanka Frimbi madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo oo hadlaya inuu hadla doonaya Frimbi ku horyeeriyey, iyo madaxweynaha oo wuxuu ka samayn karaa aan la arag, laakiin aan raalli ka ahayn oo yacni mataqaanaa jirkiisa uu gelgeshay. Laguma imaanin meeshaan baryo dhiigaa ku baxay. In halkaas uu xildhibaan Xasan Yare uu madaxweyne Soomaaliyeed Frimbi ku dhex yeeriyo, waxaa ku baxay dhalinyaro curub ayaa ku baaba'day. Dastuurkan marka wuxuu ku shaqaynayaa waa in marka uu la yimaadaa oo sidii yacni maadaama halkan la soo gaaray muwaadin kastaba uu helaa xuquuqdiisii uu gobolka Banaadirna ku jiro. Ma dhici karto in la yidhaahdo caasimadii iyo shacabkii ku noolaa waxna ma mateli karaan, lamana mateli karo. Qofka sidaa doonaya waa inuu sheegaa oo uu yidhaahdaa, okay, arrintan waxaan uga dayanaynaa adduunyada meel buqcad ka mid a oo adduunka ku taalla ayaa nidaamkeedu sidaas yahay, sidaas daraaddeed ayaan dabaqaynaa nidaamkan saddex saddexdaa. Maraykankay dabcan ka keenaa laba labada waa wax jira waayo. Ko nidaamkan la yidhahdo 13-ka mudane gobolka shacabka ku nool ayaa iskalena, waa ummadaas oo iskale, wax la yaqaano wey oo dimuqraadiyadu ay taqaano. Laakiin in la yidhaahdo magaalada iyo shacabkeedu aqal sare iyo aqal hoose midna matalaadna ma leh, waxna ma dooran karaan, lamana dooran karo. Cidda doonaysa inay sharci ku tilmaanto, cidda doonaysa inay dimuqraadiyad ku tilmaanto, cidda doonaysa inay horumar ku tilmaanto, waxaa laga rabaa iyadoon meel la aadin oon dhihin waa ordaya iyo waa socdaa, inay iyadoo daraafa keento ay tiraahdo sidan ayaan ku caddaynaya. Waxaa jira waddamada Carabtan maqlaya iyo qola Kuwaitkan oo biduun la yidhaahdo oon iyaga loo ogolayn wax mataqaanaa biduunkaas waxna ma doortaan, basaboor ma qaataan, iskuul ma tagaan, waa dad iska travelskan oo kale Europeanka. Haddii marka xaqiiq loo hadlayo waa in la fahmaa in arrintaanu ay tahay qodob jebin maahan, sharci ku xadgudbid maahan, waa kabis sharci lagu xadgudbay ayay kabayaan xildhibaanadani.
Cabdullah, aan kaa dhex galo.
Wayna ku mahadsan yihiin.
Cabdullah, gogosanani. Adiga Aan kaa dhex galo.
Waa ku mahadsan yihiin.
Dastuurka federaalka Soomaaliya waxaa ku taala aqalka sare tiradiisu waa 54 xubnood oo 18-ka gobol oo Soomaaliya, xataa dowlad goboleedyo kuma taalo. 2016-kii baa saas laga dhigay. Waayahay, haddii ay saa ku taalo, soo ma ahayn marka hore inta aan ku darsho imaan ama aan wax lagu kordhin in qodobkaas amendment lagu sameeyo ama wax kabedel lagu sameeyo, markaasna lagu daro wixii lagu darayo ama laga jaraayo ama laisku shaandhaynayo?
Saad sheegtay, qodobkani 16-ka wuu jiray. Puntlandna waxay diiday oo Xasan Sheekh ka diideen inay meel mariyaan ilaa uu qasab noqoto inuu ayagii siiyo. Hadduu walaalkaa wax ku doonaya, de waa inuu tiisa qaataa, taadana daayaa. Isagana fursad siyaasadeedu ka arkaya markaas. Laakiin asalkii waxaa loo soo noqonayaa oo aan meesha ka baxayn waxay tahay, adiga haddaad tiraahdo saddex saddexdii waa kuusha, saddex saddexdii loo noqon haddaad tiraahdo, Muqdisho matalaad la-aan heli mayso, 13-kiisan helin, laakiin Muqdisho matalaad la-aan ma noqonayso. Haddii la yidhahdo xildhibaanadiina 275-ka xildhibaan waxay ku jaan go-an yihiin 92-ka degmo, Muqdisho waxay helaysaa 48 mudane. Macnuhu inay beel yihiin maaha, Muqdisho helaysa. Haddii maalan hadda beelaa wax lagu qaybsaday, berita markii la yihahdo matalan saddex kasta oo Wardhiigley saddex kursi la dhiga marka la yihahdo, macnaheedu maaha in la leeyahay saddexdaas kursi beel hebelaa ka imaan karta, waayo waxaa degan dad collection oo Soomaaliyeedaa degan. Saddexda mudanay soo doortaanana Wardhiigley mateli doona, waa Beri mateli doona, Howlwadaag mateli doona. Haddii sidaa marka la yidhaahdo oo siiqadaas dadku ay sida nidaamka saxda u raacaan waa sax, laakiin in la yidhaahdo labadii aqalba bannaankay ka tahay In la yidhaahdo, haddana la yidhaahdo waa inay ixtiraamaan dastuurka, annagaa saas ku qornay, annagaana ku ahayna, oo sidaas mataqaana adigoo adigu waddanka qayb kamid ah inaad tiraahdo saas anigaa ogol, laakiin adigu xuquuq ma lihid. Marka maxaad isku tirisa, maxaad igu tirisa way su-aashu.
Ma Horta Cabdullahi, hadda Dhaashanna waa naga baxay.
That's question. Ma xiran yahay horta marka hore? Ma xirna. Furitaanka aad ka hadlaysid marka horeba lama xirin. Waxaa la xiray, waxaa la xiraa wuxuu marka horeba adiga markay nasimaan waa daba ordaysaa Muqdisho. Dadka Muqdisho qodobkan adaa la orday mooyaane, iyagu maba xirinba, way daba ordayeen Ilaa xildhibaanadii gadaal usoo eegeen.
Cabdullahi, kusoo noqdo. Dadweynaha 1 iyo 2 iyo 3 waa u fasixi doonaa si ay dareenkooda uga dhiibtaan qodobkan caawa aan ka hadlayno haddayna maqlayn. Waxaana leenahay dadweynaha weliba sanad guro wanaagsan oo sanad guradii 60aad baa loo dabaaldegahayaa. Dabcan dabaaldega iyo damaashaadka iyo wixii kasoo kordha life ay uga wada socdaan warbaahinta. Berritana waa ka sii falanqayn doonaa haddii alla yidhaahdo sanad gurada 60aad ee kasoo wareegtay 1dii July markii ay midoobeen labadii gobol ee gumaysigu dabcan xorriyaddooda uu siiyey. Dabcan caawa damaashaadkaas meel walba ku socdaa. Hambalyaan idin leenahay Soomaaliya o dhan meelaad joogtaan, damaashaad wanaagsan, sanad guro wanaagsan. Idinkana qadka waa idin sii fasixi doonaa, 1 iyo 2 iyo 3 intaan ka gaari karnana waa siin doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Waayahay, qadka taleefonka baa durbo ku jira. Qadka taleefonka, halo, may maqashaa? Halo, halo, asalaamu calaykum. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa?
Kiya.
Waaya, magacaaga?
Maamo Soomaaliyeed.
Maamo Soomaaliyeed, adoo si asluubaysan oo wanaag ah oo maamo Soomaaliyeed lagu yaqaanay dadkaaga iyo dadkaaga ula hadlahaya, maxaad oran lahayd?
Waxaan oran lahaa, maamaaba waxaa lagu yidhi wagardhacu ragna ma ahayn, ragna waxuma ogey.
Waa bilowda ja. Haye, halo, halo, maam waa ka baxdaan u malaynayaa. Aad bay u mahadsan tahay. Dabcan weli waa sugaynaa dadweynahana, waa u fasixi doonaa qadka taleefonka haddii awoodda Ilahay idmo. Cabdullaahi, adigaan kuu soo noqdo. Madashan rag badan baa caawa ku ballansanaa doodda inay kaala qayb qaadaan, ku badalsanaa saaxiibaday ah, maadaama coronaviruskii lockdownka uu jirana xoogaa dabcan da'daa saan u malayn. Waxaa ku ballansanaa Cabduuli Maxamed Gurey, aqoon-yahan horey musharax Puntland uga soo ahaa. Waxaa ku ballansanaa Xasan Xayle, in la yirahdo aqoon-yahan arrimaha siyaasadda falanqeeya. Adiga iyo Dhaashane baa caawa is helay. Dabcan haddii aan dadweynaha intaan gaarayna aan kusii socdo, Cabdullaahi, marka la yidhaahdo doorasho, arrintii doorashaduna hadda waa taagan tahay. Dabcan dee waa tii Xalimo Yaray doorashadii ay ku waxaysay. Xildhibaanadan hadda aqalka sare haddii ay kasoo baasaan aqalka sare laftirkiisa soo la geyn doono, dabcan saxiix madaxweynena maaqa in uu sugi karayo in kale ama uu rabo arrintaasi sharci inuu saxiixo, goormay ka mid noqonayaan aqalka sare ee baarlamaanka? Ma isla haddaa lagu darahayaa mise doorashooyinka soo socda? Maxaad ka xoraysata arrintaas?
Horta marka ugu horeysa halkan waxaa jooga 324 mudane oo isugu jira aqal sare iyo aqal hoose. Ma wada indhalaa, waddankana way yaqaanaan, aqoonna way leeyihiin, xeerarkana way yaqaanaan, iyagaa weliba si qaas ay shaqadooda u tahay.
Si fiican.
Shacabkana way maqlayaan oo dee waxaa weeye shacabkii wayna ku dhex nool yihiin, wayna maqlayaan. Markay eegeen waxay garawsadeen majoritygoodu inaysan sax ahayn wixii qaarkood u yimaadeen, qaarkoodna hadda weli gacanta ku hayaan. Waxay dib macnaha u aqoonsadeen in uu xeerku uu noqonayo xeer marka uu Haya.
Cabdullahi, aan kusoo noqdo, raalle. Qof baa aada igu dheg. Halo, may maqashaa?
Haa.
Hooyo Soomaaliyeed, waa markaa hadashaad dhigta, haddana anigu kuguma goyn, hore usa.
Maya, wuu iga go'aye, maya, wuu iga go'aye.
Waaya.
Waxa weeye nimankan laga hadlahayo oo xeerka hadda ku doodahayo, mar firimbiga tuurahayo, mar kuraasta garaacayo, mar oo wadankoodii iyo maamulkii soo dirsadaba aysan wax ka ahayno, nimanka madaxdaaba aysan waxbaba u ogeynba. Horta maamul goboleedyada wax ma u ogyihiin?
Yaa waa
Aaran jaana wax uma oga, Dhuxullana wax uma oga, markay meesha tagaanna wax ma oga. Ayaguna halkaanay rabaan inay ku doobiyaan. Dhulbahantaysa wax u ogeyn, Mareexaan
Ralla, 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 maama ralla.
Wax u ogeyn.
Maama ralla. Maama ralla.
Qabiil ay wax u og yihiin oo adduunka saar nimankaan lama arko.
Maama, adoo raalliya waa ku siina.
Nimanka geedka isa saareen ha isa saaraan.
Maama, codkaaga waa ku siinayaa, Laakiin waa ka xumahay, halkan qabiilo laguma sheeg sheego barnaamijka Dareenka Shacabka iyo siyaasiga. Ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel lama yidhaahdo. Codka caqligaaga saliimka adoo kaashanhaya, maxaad ku tala bixinaysaa adoon qabiil iyo waxba afka ku dhufanayn oo waxba aan ka sheeg sheegin arrimahaas?
Hadda soo qabiil ayagii lama caroonin, hadda yay kaloo la caroodeen, qabiil bay la caroodeen.
Hooyo, hooyo, aad baad umahadsan tahay barnaamijka nagala qaqaatan, waa kaaga mahad celinaynaa adoo weliba meel fog jooga oo Kenya iyo Nairobi jooga. Aad baa umahadsan tahay, maam.
Mar hadda dhagaysa, maxaad u baxaysaa? Runtaa laguu sheegayaa.
Ma waxbaa ku haray?
Haa.
Haye, soo koob hooyo, soo koob, soo koob.
Waxaan ku leeyahay nimankaan runta inta loo sheego oo runta loo sheego oo muxuu ahaye waxa la dhaho dastuurkan adinkaa keenay, waxaan adinkaa wada keenay, waxaan anagu maana keenay, adinka iyo gaala iyo waxay wadataa keenay, waxaan laba mid yeela, ama dastuurka dhan ha la baabi'iyo, Soomaali ha isu wada raacdo, ama wixii gobol gobol iyo qof walba xaquuqdiisa u ogolaada.
Maamo, aad baad umahadsan tahay. Maamo, aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay adoo meel fog jooga weliba. Waa mahadsan tahay maamo, waa kaaga mahad celinaynaa. Dabcan dadweynaha weli fursad baan siin doonaa hadday suuragal tahay qadka telefonka ay ku jiraan, waana soo dhoweyn doonaa haddii awood Ilaahay idmo. Cabdulaahi, dabcan barnaamijku gabagabuu kusii siqahayaa. Cabdulaahi, horta sanad guro wanaagsan.
Wanaagsan.
Dood baan hore ka galnay, maanaa hambalyayn.
Maasha Allah. Waa hambalyeynayna.
Marka hore sanad guro.
Midnightka weli nooma gaarin.
Sanad guro wanaagsan.
Africa laakiin waa laga yaabaa
Africa waa u dhowdahay.
Waa u dhowdahay, ha.
Waa u dhowdahay midnightkii.
Waa la sugayn, waxaan raayaan.
Calankan Africa laga saaray.
Markay ku dhacdo saacadda.
Saacadda ay ku dhacdo.
Yaan lahayn hambalyeeya.
Halkan lagama saarin.
Aad iyo aad.
Waaya, adoo kusii soconaya, goormay noqon kartaa baad is leedahay goorta ay ka mid noqon karaan haddiiba aqalka sare ay soo marto?
Horta waxa waye Sideedaba xildhibaanada iyo senatarada iyo dhammaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee arrintaas ka garaabay, yani mataqaanaa ii sheegeen way ka soo saari doonaan wax alla wixii process oo markaas iyo jaanqaadka.
Arrinta oo dhan.
Weli waxaa jira fursad ay haystaan inay mid kale uga soo mid noqdaan, mataqaanaa ii sheegeen senataradaas inay mid kas uga soo, waan rajeynaya inay kan ugu horeeya inay kasoo mid noqdaan, maxaa yeelay
Kan hadda weli jooga.
Kan may kan soo socda. Hadda La dooranayo, kan soo socda oo lasoo dooranayo in ay tiro inta ka badan soo gasho oo iyaguna kamid yihiin, waayo mar kastaba dadkan waxay u baahan yihiin matalaad.
Kan soo socda.
Waad ogeyd xilligii yani mataqaanaa ii sheego hadda Xasan Sheekh, markii maamul goboleedyadu ay shirayaan wax codkooda ku hadlaya ma jirin, waana dadkii populationka ugu badnaa, waa caasimadii.
Cabdullahi, laakiin marka saas la yidhaahdo, Saas marka la yidhahdo, markaad xuuraansato dadkii Soomaalida dhexdeedii iyo hadda markaad falanqaysid, ableysid waxyaabaha socda, arrimaha laga doodaya markaas hadda, for tusaale oo kale, sanadkii hore waa la duudsiyey 2016 gobolka Banaadir.
Waana sax maaha.
Haddii aan la duudsin lahayn saddex xubnood buu heli lahaa.
Very good.
Sida caadiga ah oo gobollada kale u helay. Hadda 10 baa dheer. Dadka waxay leeyihiin xataa waxaa lagu dara haddii la rabee 13, aad bay u tiro badan tahay. Marka see ku imaan kartaa 13 baad is leedahay?
Sideedaba fiiri, dadku waa kuu sheegay, waxaan ku yiri wax waa la sixi kara. Horta sideedaba zero zero iyo waad badsatay labay kala yihiin. Iyo way ugu yar yihiin. Zero ayay joogeen dadkani. Horta bal waa badsatay hala gaaro. Zero horta waa badsatay.
Qadka telefonka, raala Cabdullah, qadka telefonka. Haye, halo, ma maqashaa? Halo, calaykum salam raxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtay, dareenkaa ku aadan barnaamijka qodobka haddaa la socotay aan ka hadlayna caawa. Halo, waaya Cabdullaahi, waa ka go'ay.
Waxay ku xiran tahay marka habka isaga laftiisa qoondadii hore min saddexdii hore, haddii sidii Maraykanka oo kale qolada hadda maadaama qurba joog badan waxaan ay fikrad kuleeyihiin aragtidaas ay qaateen, haddii saddexdii la yidhaahdo horta bal Banaadir sideedaba waa kuu sheeg, waxaan ku yiri wax dhibis iyo ku darisu waa anada, waa option waay.
Si fiican.
Ma fahamti? Oo anigu malihi hoostay ka xariiqan tahay oo kuwa kaleba yani waxbaa lagu daray oo hadda sida iyadoo saddexdii la yeelay Puntland waana kuu sheeg 11 bay qaadatay oo laba gobol waay sida saxda ay gacanta ku hayaan. Yani ma ahay waa saddex saddex inay qaataan waay, laakiin haddana ha looga soo qayb dhigo oo mashruucii socday ha ka soo noqdeen ayaa loo dheereeyey.
Puntland dastuurkeeda waxaa ugu qoran, Puntland marka hadda la fiiriyo dastuurkeeda, wixii doodoo kale waa meesheeda, laakiin waxaa ugu qoran shan gobol.
Shan gobol, 2 iyo 11 maaha, shan gobol haddii la raaco.
Shan gobol baa ugu qoran, inkastoo hadda Dhaashin uu yiri shantii gobol laba ka mid a xuquuqdoodii hala keeno, inkastoo uu Dhaashin hadda yiri, haddana Puntland dastuurkeeda waxaa ugu qoran shan gobol.
Xaqiiqdu waa Nugaal iyo Bari saxda, labada gobol saxda waxaa waye Nugaal iyo Bari fuula. Okay, laakiin waxa waaye haddii lagu yiri, waa kuu sheeg, waxaan ku yiri haddii gobollada la yidhahdana Muqdisho saddex xildhibaan helay oo Maraykanka sidiisa la raaco, Haddii fara la raacana 13-ku oo waddamada kale la fiiriyana, macnaha oo caasimadaha ay population ku degano dheeri kuma ahan. Haddii marka la yidhaha ilaa wa ilaa waxaan qaadanaynaa habkii Maraykanka, saddexdaasay helaysaa, mana weynayso. Haddii la yidhahdo laakiin iyadana ogow, 48 xildhibaan ay helay, 48 xildhibaan oo 16 degmo.
Oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka caadiga.
Baarlamaanka federaalka ah. Marka iyagoo saddex saddexda waay, saddex saddexda waay, 92-dii degmay ku baysgaraysan yihiin, 205.
Marka 18-kii degme gobolka Banaadir waxaad leedahay hadda min saddex xubnood ay qaadanayaan.
Of course. Min saddex bay qaadanayaan.
Haddii la dhaho gobollada ha loo qaybiyo degmooyinka.
Gobollada ha la yidhahdo, haloo sida saxda ha la yidhahdo, gobolkana saddex ka qaadato, degmooyinkana saddex saddexdeeda ha qaadato.
Marka Banaadir 18-keed waxay noqonaysaa afar ilaa
17, 17 waay, 17 times 3, 21 waay.
21.
21 mudanay ka soo, maya, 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 waxaa waay min saddex waay, saddex.
Min saddex, ha.
Min saddex, tobankiyaa 30-a, toddoba waa 51 mudanay heli.
Waa aad bay fara badan tahay, 51 waa awood, waa awood ha London.
London meeqay leedahay? Of course.
Marka UK marka la yihahdo London baa ugu badan, aad bay ugu badan tahay.
London meeqay leedahay? Of course. Ma kuma ahan, kuma ahan, ma fahamtay? Kuma in aad 51 xildhibaan mudane population iska leh inaad tirahdo zero, anaa dhegeysa aniga sharcina aad ku tilmaantid, maxaa ka samaysantaadu?
Waayahay. Dabcan dabcan barnaamijka gabagabadiisa ayaan maraynaa, Cabdullaahi.
Caqliga waxaas.
Barnaamijka meel dheer baad uga timid, waa kaaga mahad celinaynaa. Sanad guriga wanaagsan mar labaad baan kugu celinayaa. Magaalada Birmingham baad uga timid, safar baad soo gashay, taraag dheer baad soo gashay, iyadoo weliba coronaviruskii iyo isbaarooyinkii iyo hawlihii ay yaalaan. Taasna waa kaaga mahad celinayaa, inaan xuso xaq baan u leeyahay. Gabagabadii barnaamijkaan joognaa, muxuu xalka ku dambeyn doonaa baad is leedahay? Ma laga yaabaa in madashii iyo dowlad goboleedyadii iyo Jubbaland hadda waxbaa laga sheegayaa oo arrintan ku saabsan? Ma laga yaabaa in dib loogu noqdo xaggii arrintan, maadaama magaalada dhaashan hadalkiisina waxaa ku jirtay inta aan la siin matalaadda waxaa ka horeysa meeqaamka magaalada Muqdisho. Haddii magaalada Muqdisho waxay tahay la qeexo, markaasay matalaad heli kartaa. Dabcan hadalladiisa qayb ka mid ay ahayd. Marka ma laga yaabaa si kale wax in loo baandheeyo, saad is leedahay?
Horta ereyga matalaadda Muqdisho, matalaad Muqdisho, matalaadda waa haysataa Muqdisho, calanka iyada, xuduudaha, shanta qodob oo waxay maqaamkeedu waa caasimadda waddanka, dastuuri waaye.
Baarlamaanka la sheegaya aqalka.
Shanta qodob oo xaraysanay ku jirtaa, uma baahna saaka in laga fekero oo la yidhaha maxaa laga dhigaa. Waxay ka hadlayaanu maqaam ma aha, waxay ka hadlayaan matalaadii waaye. Okay, matalaadda yacni magaalada Muqdisho matalaadeedu iyadana waxaa qeexay oo sida hadda uu qiran yahay anna aan qiranahay, waxaa iyadana qeexay qodobka 72 oo iyadana si gooni haddana ka dhigayo gobolladii qaybka gobol ka mida ka dhigaya oo siinaya yacni matalaada aqalka sare oo Garowe heshay, oo Bari heshay, oo Mudug heshay, oo Nugaal heshay, oo yani mataqaana Hiiraan heshay, oo Galgaduud heshay, wuu siinayaa. Soo ma fahmin? At the same time markii taas heshana wuu siinayaa haddana xildhibaan, yani matalaada kale ee xildhibaannimo ee kuwaas ay helaanna wuu siinayaa. Haddii marka hadda sida loo socdo, haddii hadda sida loo socdo oo 16-ka oo la isku bari lahaa, waxay ahayd in doorashada lagu galo hab degmooyina. Waxaa qabay markaas Puntland markaas waxay isu arkayeen in iyagu ay degmooyin badan ay heli doonaan oo xildhibaanada hadda helaan kuwo ka badan ay heli doonaan, laakiin sida hadda ay tahay laba jaanib ayaa waxay helayaan markay ugu bataan 30 30 ama ka yarba oo degmooyin, haddana 60 60 haysta. Macnaha hadda kuwa aan haysano sida hadda wax noogu dhisan yihiinu nooguma dhisna hab cadaalada oo qolo walba ay ku qanacsan tahay, laakiin waxaan ku wada waxay noogu dhisan yihiin habaan ugu yaraan cadaaladda ku tegi karno oon hadda iskula socon, isfahan bulshada ku socotaa.
Isfahan bulsho.
Tanina waa mid cadaalad, waa cadaalad darro ma aha meeshaan. Waxaa waaye war dadkan Muqdisho degan oo 3da milyan iyo caasimadan systemka socda inay ka mid noqoto ay raacdo sow lama rabo. Haa, waa in loo helaa xarig lagu soo qabto oo nidaamka ku raacdo. Matalaadoodu waa xarigga ay kula socon lahayd. Markii la gaaro cadaalad iyo cadaalad darro, yaraan iyo badi, markii la yidhahdo oo la yidhahdo deg baynu wax ku qaybsanaynaa, Muqdisho halkaas ula boodaysaa, 51 ay leedahay, nina baryi mayso. Matalaada aqalkan haddii sidii Maraykanka kuwaanu yeelaan waxay helaysaa saddexdeeda oo 10-ka waa laga tuurayaa, oo still wixii maadaama ay yihiin compromise oysan ahayn wax oo macal dastuurka uu sidaa yahay, macal dastuurka laftiisii weli waxaa ku qoran oo dastuurka weli yahay ilaa loo codeeyo dastuur sax maaha ilaa Soomaali u codeyso, laakiin muxuu yahay?
Waay. Waay.
Waa hab naashnaasha oo ku meel gaar.
Oo ku meel gaar ah oo la isku fahansan yahay.
Marka horta waa in la fahmaa, ama Puntland joog ama bahalka joog ama gobolka la jooga, hadda waxaynu ku soconnaahu ma ahan hanaan cadaalad aynu ku heshiino ku samaysan, waa hanaan aynu sidii hore xabadda inta dhigno
Waay. Aad baa maasta.
aan ma taqaannaa hanaankaan isugu nimaadno.
Dardaarankaaga ugu dambeeya, dardaaраnkaaga ugu dambeeya adoo soo koobaya, hal hal iyo labo.
Dardaarankaygu wuxuu yahay, dardaarankaygu wuxuu yahay, horta marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurida 60aad ee xorriyadda. Si gooniya waxaan ugu hambalyeynayaa Maxaan kula ii sheegeynaa gobollada waqooyi oo iyagu ahaa dadkii noo aasaasay xorriyadda, noogu horreeyey, na soo gaarsiiyey koonfurta, calanka ugu horreeyena gurigii xorriyadda laga taagay oo annagu aan raacnay. Dadku qalad waxay sameeyaan ay dhahaan koonfuray soo raaceen, nama annagu ma aanan ayagu nama soo raacine, annagaa raacnay. Maxaa yeelay bilowgii halgankana iyagaa nooga horreeyey, bilowga calankana iyagaa gurigooda laga muday. Annagu labadaba ay saas tahay. Si gaari ayaan ugu hambalyeynayaa arrintan gobolka Banaadir. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo ay dhegaysanaysa inaan u sheego 30 sano oo dowlad la'aantiya haaf ka mid ah waxaan isku ridaynaa xabad. Waxaan soo marnay oon hadda joognaa xaalad guul ah oo sharaf badan, oon isdhegaysanayno, oon isku qaylinayno, oon wada hadlayno, oo waad iga badsatay waxaan ka wada hadlayna waxaa waad iga badsatay, waad ii yaraysay. Waa sharaf, yaan lagu ciyaarin. Ilaa iyo hadda weli ma jirto kafad aynu wax ku miisaanay oo la leeyahay ilaa wa ilaa 100% sidan waa cadaalad. Weli cadaalad maahan. Dad badanaa dulman, qabaa'il badanaa waxay leeyihiin xildhibaano yaraan haysanaa, kuwo yarna waxaa la leeyahay kuwo badanaad haysataan, still weyna wada matalaan. Waxaa weeye gobolka Banaadir matalaadiisa waxaan leeyahay siyaasiyiinta reer Banaadir, waxaan rabaa inaan gooni ula hadlo siyaasiyiinta, mudanayaasha, cuqaasha reer Banaadir, inaad 13-kaas xubnood oo yani aqalka sare ah inaad u qaadaan reer Banaadir, inaadnaan u qaadin qabiil. Waxaa weeye sida idinku aad u doonaysaan xuquuq aasaasiya ayaa muwaadinka saddexda generation Xamar ku dhashay oo hadduu doono Puntland ka soo jeeda, hadduu doono Somaliland ka soo jeeda, wuxuu xaq u leeyahay inuu ku tartamo degmadiisa, hadduu ku dhashay Wardhiigley, hadduu ku dhashay Holwadaag, hadduu ku dhashay Kaaraan, hadduu ku dhashay Cabdicasiis. Saas daraaddeed yacni waa in uu noqdaa codbixiyuhu maxkamadda kala saaraysa, laakiin waa in qof kasta uu fursad u helaa uu tartanka kursigaas ilaashada 13-kaas idinkoo reer Banaadir ah.
Waay.
Aad iyo aad u mahadsan.
Aad baa maasta barnaamijkeena Dareenka Shacabka intaana soo gabagabayn. Marka ugu horeysa, dabcan aragtideeda maskiin baan ahay, waa leeyahay, waa ku gudubsan karaa. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan siyaasiyiinta dowladda federaalka, labada gole ee baarlamaanka, maxkamadda sare, dowlad goboleedyada iyo kulligood in wax la xallin karo aan la sii fogeyn oo xal la raadiyo. Dabcan wax xal loo heli karo, inta xal laga gaari karo waxaa la isku daya in laga gaaro. Wax weyn maahan waxa hadda doodaha aadka u adag dhalinaya, waa wax la isku fahmi karo, waa wax dadku hadday ku garaystaan oo ay si fiican ula wada hadlaan ay wax iska fahmi karaan. Soomaaliya oo nabadaan u wada baahannahay, guud ahaantan dalkeena iyo dadkeena oo wanaagsan baan u wada arkaynaa, waana u wada baahannahay. Dabcan waxaan idinkula dardaarmaynaa gaar ahaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, laba golayaasheeda sharci dejinta iyo kuwa fulinta iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada dalkaba, mas'uuliyad baa idin saaran. Berrita Ilaahay aakhire idinku wax idinka weydiinaya bulshadaas. Hadhow saanay ahayd iyo saanay ahayd iyo ma soconayso. Culimmaduna 24 saac ereyadaasi way idin akhridaa, wayna idin sheegtaa. Marka isku daya inaad isfahan abuurtaan. Wax walba xal waa loo heli karaa. Waxaan la xallin karin adduunka lama arko. Soomaalidaad moodaa wax yari xalkeedu inuu ku adkaado. Intaana soo gabagabay barnaamijka, aan u mahad celiyo saaxiibkay Cabdulaahi oo garabkayga midig fadhiya. Waa Cabdulaahi, saaxiibkay Cabdulaahi Nuur Xaashi oo ah siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo weliba kuwa Soomaaliya iyo Bariga Africa. Sidoo kale aan u mahad celiyo dabcan wiilka faraha looga gubtay, xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane. Cabdiqani dabcan waa nin aada u firfircoon oo dhalinyaro ah oo siyaasaddana heer fiican ka jooga. Waana mahad celinaya siduu barnaamijka igala qayb qaatay. Aanu mahad celiyo intiina daawanayso quruxda badan, inta dib u daawan doonta, inta qadka teleefonka barnaamijka uga qayb qaadatay, inta bogga Facebooka dareenkooda ku soo dhiibtoon caawa ka gaari waayey, iyo saaxiibkayga barnaamijka quruxda badan farsameeyey waa Macalin Khaliif. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal.
Dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal. Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal. Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal. Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan